Mauda uda udaade mauda ha hadlo, waan hadlayaa, waa qaadanayaa Gaboosow. Eegada, mar baa kugu ixtiraamay, laakiin marka labaad adiga laftirkaagaanu dabka ku saaraya. Marka labaad iga xisho, u sii daa meegiisa, wuu hadlaya, hadalka halkaasa ka qaadanaya, aniguna aan kale ahay. Siida.
Imise jeer baa lasoo dhex galay inaar? Miyaanan tay jawaabtii ugu dambeysay ahayn, Gaboosow?
Sida
Tii ugu dambeysay mato isagu ma iga horreeye, ma hadla.
Mar walba adaa kaga dambaynaya jawaabta.
Maya, mar dambe xayawaankaas igama dulqaylin karaa aniga inaad hadda waa gebagabeynaya hadalka. Haddii uu noo free cay doonayana ha fadhiisto. Eeg, hadduu noo free cay doonayana ha fadhiisto. Haddii been la dee laisu sheegaya waalkeeda, haddaanu baqayna halkaa ka carara dee adeer. Markii horeba qof la gumaysto oo dad wixiisi la haysta buu ahay. Waaya, midda aan kuu sheegaya waxa weeye, horta niyow nasabiyan iyo asliyan haddii kor la eega iyo haddii hoos la eegaba waa waxaa liita wey. Waxaan arkayay wax kale iska daaya, islaamihiisii oo Jigjiga ka barooranaya oo la "Ilaahay oo Soomaali, Ilaahay oo Soomaali, Ilaahay oo Soomaali loo soo diro, Oromada naga gaxay." War mood gal, naag iyo naagu dhalee baastamiirka gal moodka, gal moodka baastamiir iyo baasta. War dee anigu maash dumar ma
Ma ukaadiyo deenadeer, ukaadi wuxuu rabaa hadhaa Maxamed Cawliya waa afba af ka dambeeya, ukaadi adigu siida.
Inaadeer way barooranayeen adeeg, anu wax kale ma odhan. Deetan Soomaalida saasay u eegto, waxaa la yidhi war waxa maxaa ka siya? Waxaa la yidhi tani naaska bidix bay laadahay, tana midigtay laadahay, isku astaanba maahaba, raggooduna waa ragga noocana. Marka ilaa anigu aad baan idin salaamayaa. Waxaan oo kale lalama hadlo, layskuma soo dhiso, lama ag fadhiisto. Su'aalun baa la weydiiya, waxaa la yidhaha war islaantu ma bidixday laadahay mise midigta? Waa laga sii gudbaayo, waxaa la yidhahdaa war xor ma noqotay, xor ma noqotay? Ogaadeen iyo ogaadeen ku dhalay xayawaanka. Wax kale oo loo sheegaa qofkan ma jirto. Inaad hadalka intaa ku jar. Hadduu ninkaasi meg no free
Muudgal waa yahay, muudgal waa yahay. Hooyadaa iyo wixii iska kaa dhalay dhilada ahayd iyo tii kintirka dheereyd ee Jaamac Duubed lagu birka jebiyey, nacallaa ku yaala, hadda muudgal waa yahay.
Weydii adeero, ma qaadanaya, ma qaadanaya?
Waaya, gel muud, ma gel waayahay muud Gabooso, gel muud.
No free cay ma qaadanaya markaas haddii kale
Way Ciise waad ii soo xorisay hadalka isna.
Muud iga geli de, ninka la yidhaaho Gabooso, me geli muud. Shut the fuck up. Waxan stupidkan eeg, horta waxaana ka hadlayaa horta kan meesha ila saaran.
Cay dambe dhegaysan mayno, Gabosow.
I dhegeyso.
Hadduu
Aniga waxaan dee muud iga gelin adeer Gaboosow, nacallaa hooyadu ku yaal, maana qof caadi ahayn qofka muud iga geli.
Doonayo adeer, haddii kale adeer dhulka
Wuu hadlay soo ma aha? Dee muud iga geli.
Aye, ka qaad afka waaye, wax kale yaan u cararin, afka ka qaad.
Iga geli muud. Horta niyo waxaanaan idin sheegayaa, niman dadii, horta waxaanaan idin sheegayaa, meesha maalin kasta in soo hor fadhiistay qolka iska soo furtay aabihii, nacallaa ku yaal, waa inaan neeqle, waa nafta waco aabihii, nafta waxaa la yidhaha tii isaga dhashay Jaamac Dubad baa lagu nacallaa hooyadii ku yaalka muud geliya dee.
Hooyadaadii jilicsaneed wase meeg ma qaadanaysaa?
Waxaan muud geli dee niyo Gaboosow.
Dulayo duli ku dhala waan qaadanayaa dheh, haddii kale.
Gabdhuu ka hadlay, nacallaa hooyadaa ku yaalla, aniga laftirkaaga Gaboosow intuu hadlaan hadlayaaye, ninka muud geli, bastard iyo bastard gel muud waayahay, anaa kuu soo horinaya, hadalkayga sug, sug, hadalkayga anaa kuu soo horinaya.
Cay baa leeyahay tan adeer, bilaa caleyk.
Geli muud waayahay, gal aabbahaagii niiqlaha ahaa ee waxa weeye Jaamac Dubad marka sigaarkaa lagu kordaaran jiray iyo tii waxa weeye mataqaanaa 70-ka kintir lahayd, nacalla ku yaalla, galmuud inaan niiqlo isa galmuud. Horta galmuud waayahay, anaa kuu sheegaya, geli. Geli, anaa kuu sheegay, anaa kuu soo horinaya kule waxa kugula hadlayo af Soomaaliya. Adiga laftirkaaga Gaboosow ha ii dooreynin dee, bahasha qol baa la joogaa. Maxaa kaa khaldan? Joog haddaba waayahay, hadalkayga dhegeyso waayahay, anaa kuu soo horinaye eegada, aniga hadalka kuu soo horinayaan kuleeyahay, ima maqashid waaya.
Sida.
Waxa weeye horta meeshan waxa fadhiyo oo waxaas eegada, waxaan la hadlayaa dadkayga, waxa meesha fadhiyo waa niiqniiqle, waa kiila lahaa waxa weeye mataqaanaa inaan nafta waa weeyaan. Anaa aqaan aabihii odaygii ugu horreeyey ee Jaamac Dubbad, waxa weeye mataqaanaa ehelkiisa. War waxaan muud geli da waa yahay, nacala aabihii kuyaalka muud gela, hadalka kuu soo horiya ayganaygu dhala aygan qolka ku xidhan ee sunaysana carabka laadlaadinaya stupidka ee aabihii iyo hooyadii waxa weeye mataqaanaa halka lagu wada qabo.
Xayawaan inuu naga dul Haddii kale Soo qaba ma dusha.
Waa geli muud. Aabihii wasaha suuxinta qaba, geli muud, suuxdin buu qabaa.
Tuur waxaan Haddaanu jawaabayn.
Hadda wuu dhacayaa.
Meega ma fadhida hooyadu? Haa oo maya?
Halkaasaan ka qaadanayaa, ii sidaa waa yahay, anaa fadhiya so kama sarreeyo.
Waa noo free cay.
Waa noo friicay, galmud waa yahay.
Fadhiyaysaa hadhowta waay.
Galmud aabbaha iyo wixii isa kaa dhalay ee waxa weeye kintirka dheeraa ee dabada qurmunaana alla ku yaalla muud kaama sarreeyey. Shut the fuck up, aamus. Niiqilihii ku dhalay wixii iska kaa dhalay stupidka nacalla ku yaalla, galmud. Eeg, horta waxaan idiin sheegayaa waa ayay dhalay weeyaan, waa ilma xaaraankii la odhan jiray weeyaan, aabihii wasaa.
Dee adeer moodka galtay
War anaa kaa sarreeye, maxay la daba ordaysaa aabba?
War waxaan sheegtay.
Hooyada waa lagaa sarreeya.
Waxa
Waa lagaa sarreeya, kun buu marayaa, kun buu marayaa.
Inaan wareysana buu doonaya, haddaan dhiigga kaa qaadaya. Haddaba mid bilaa naasa baa ku dhashay mise mid naas leh? Hal naas ma helayd, hal naas ley. Soomaalidii ceeb waxaan ahayn kuma haysan xagga dumarka iyo xagga raggaba.
Dumarkii waxay isku caayaan halnaasley weeye waxaan.
Ma dumarkuu caynayaa markaa? Nacala hooyadaa ku yaale. Dumar adu dhawaysan baa yaxaydooda dee. Waxaa sheegay juug aabi wasahana biwasuu dhalay waryaa.
Galmood.
Waxaan ma dumar buu caynayaa dee? Qofka dumarka caynaya adigu see meegula qaataa marka?
Booga adoo wada booga sida ragga ugu timaado.
Qofkani dumar buu caynayaa, sidee anu meegula qaataa marka qofka dumarka caynaya? Waalanta adigu.
Gelmoodka haddaba.
Dumar yuuna ka hadline, taariikha ka hadlo oo aniga waxa ii sheegtay. Aniga waxaa ii sheegtay egnaygu dhalay istubur kan istubur ku dhalay.
War moodgal maxay?
Dumar yuu ka hadlin. Hadduu dumar ka hadlo, ogow dabkan saaraya anigune. Haddaan qol furaya, haddaan soo istaaraya qolkii waxa
Dee adeer, waxaan
Muud gal, lagaa sarreeya inaad muud gal. Adna Ciise dumar ka fogow, Ciise.
Waaya.
Taariikhdaada.
Waxaan inaan waxaan waan ku dul raaxaysanaya anigu. Taariikh kale ka hadli maayo. Fridge la ogaadeen Cabdi Iley xaaladiisii maanta meeshay ku sugan tahay Soomaaliya waa ogta. Caqlina ogaadeen buu u yahay. Adeeg caqli iyo garasho iyo dadnimo ogaadeen buu u yahay. Daaroodka dhexdiisa yasaan. Maxay ku yasaan? Doqonnimo. Maxay ku yasaan? Xoolonimo. Maxay ku yasaan? Nacasnimo. Maxay ku yasaan? Liitanimo. Maxay ku yasaan? Oromanimo. Xitaa markay la kaftamayaan waxay yidhahaan waxaan Soomaali maaha. War waxaan waa aya bay yidhahdaan, makii aanu qaramaynay baa mise waa kuwii caadiga ah?
Waa isleegti muud gal waa isleegti labadiinaba, waa isleegti labadiinaba.
Galmud gal or galmud nacalaa hooyada iyo wixiisa kaa dhaleen niiqlaha ahaa iyo tii dabada qarmuunayd ee 70 iyo 70-ka kintir lahayd, nacalla ku yaalla Galmud. Galmud ayo waygu dhalay Galmud. Aabbaha nacalla ku yaalla. Maadaa dumar ka hadli kara? Ayo igu dhalay. Maadaa dumar ka hadli kara? Kuwan intaan laaya anigu waan ku wada bigri jibinaya jaamac dubad saalika maa dhalay? Ayo igu dhalay ee aygii.
Soo ma aragtid hadda inuu taabto isagu?
Intuu dhaandhahayaa, intuu dhaandhahayaa, adigu maxaa ila garab ordaysaa Gaboosow? Aabbaha nacalla ku yaalla adiga laftirkaagu maxaad ila garab galgalanaysaa ninkan markuu dumar
Hadhow yaanu Halnaasleedu dhashay.
Ii banna waayahay, ka carar. Galmud horta Galmud aabi wasahna abi wasuu dhal waa ka sarreeyaa Galmud.
Ciise muud gal.
Waayahay, nacalla hooyada iyo wixii iska kaa dhalay iyo tii qarmuunayd ee bilaa nolosha ahayd iyo kii nafta la odhan jiray ee waxa weeye mataqaanaa Jaamac Dubadaan meydkiisa. Anigu waxa weeye midh sigaaroo dheer ku kordaartay anigan ooyooda aabbaha anaa ku kordaarto wallaahi. Nafda waco aabbaha nacalla ku yaallo waa ku aqaanaa. Dad iyo duunyo waxaad u tahay waxa weeye mataqaanaa Ciise Dulmane ay dhalay baa tahay. Koon baad wadataa, halkana ka tuugsataa garac gor u dhalay. Weligaa iyo allaha intaad guri sidaa u dhex fadhido ood waxa weeye mataqaanaa TikTok soo gasho unbaa tiraahdaa ku rida. Weligaa intaad baxday maama waxa weeye laba laamood oo sii jeeda soo jeedin. Dadna waxaad u tahay iidoor kuwa ugu liitaa tahay, habar habar jeclaa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle ciido.
Galmudka, galmudka naxas iyo naxasku dhalee la haystaa ilaa iyo iminka, ilaa maanta Oromo kugu dul kaajaysaa. Markaasaad Soomaali soo dul fadhiisanaysaa haddaan xorba ahayn. Maxaad nugula hadlaysaa?
Gal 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 Galmud, war Galmud, nacallaa nacallaa adiga iyo midgaankii ku dhalay iyo wixii xidhka xidhan jiray waxa weeye dhegta hoosteeda ku yaalla ayahow aygu dhalay Ciise Dulmanow. Adigu habar jeclaa tahay, ey baa tahay, ey.
Waa lagaa sarreeya muud gal, waa lagaa
Anaa kaa sarreeya dee, anaa ka sarreeya.
Waa lagaa sarreeya Ciise, waa lagaa
Anaa ka sarreeya Galmud. Nacallaa aabiyi kuyaalka Galmud ayay dhalay baa tahay Ciisow. Midgaan yar baa tahay, ka ugu liitaa tahay iidoorka. Aabbaha nacalla ku yaalle waxa weeye ninkii lalahaa baa tahay. Haweenkuna hadday doonayaan inay hediitaan, midgaan xun baa tahay oo la yaso. Iidoorku xitaa inaad meeg qaadato kuma ogolo.
Gal Haddaba gal.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Waar Gal Oromay, Oromay, gal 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 Oromay. Maxaan haddaba kugula hadalnaa? Waa tani ma gabada gabada ma Cabdi ila gabada. War maxaa dadkaagii ku dhacay? Dadkaagii maxaa ku dhacay ilaa iyo maanta? Muxuu kaftanku kaaga xidhan yahay ee Soomaaliinta sidaa ku eegto ay odhanaysaa war waxani waa xayawaankii xayawaan. Deetana saa loola hadlaa. Oromaa lugta ku jiidaysa, adeeg lugtay ku jiidaysaa, xitaa sida bini'aadanka kugula hadli mayso. War ariga dhangad baa lagu xareeyaa, hadhow toolana waxaa la yidhaahdaa waxani waa xayawaan, xayawaan qaldaan. Maanta adigu meydkaagu waa qaldaan, adeeg maxbuuskaagu waa qaldaan, qofkaaga halkaa ka hadlaya waa qaldaan. Soomaalina ogaadeen baad u tahayoo ogaadeen muxuu yahay? Bal Ilaah baan ku dhaariya, eeg caqli iyo dad iyo dadnimo iyo bilaadantinimo iyo garasho intiiba intaad halkaa ila soo dul fadhiistaa waxaad tihi, Daraawiish buu ka hadli jiray. Waa daraawiish. Daraawiishtu maxay ahayd? Wixii anagu aanu lahayn mayna ahayn adeer. Maxay ahayd daraawiishtaad sheegaysa? Xaggaad ku yeelatay adigu? Tii ogaadeenka uu haystay xilligaa ninkii la odhan jiray Migistu ee ugaaskaagu uu u sujuudayey Xayle Salaase miyaanay ahayn? Xaggaad ka ahayd adigu? Xaggaad weligaaba xor baad noqonay. Xornimada xaggay kaaga timi adoo ogaadeena? Bal adeer, caqliga dadka maanta Soomaalida ku sheekaynaysaday, ogaadeen baa tahay, oogadegeen baa tahay, dulmi dulmi dhalay baa tahay. Waxa sidaa u nool ee maanta halkaa fadhiya ee qadartiisa Ilaahay saa ka dhigay ee Soomaali leedahay free, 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 jeel ogaadeen free. War maxaa ku jira mooji? Waxa noocaasa baa tahay adeeg. Maxamed Calina free buu hoosta kugu soo qoraya oo kaa xaraabaysanaya iyo Daaroodkii oo dhan. Naag iyo naag u dhalay jilicsan, waayo marka horeba Daaroodku way ku yasaan. Daaqankii ogaadeenaya bay yidhahdaan, wax kale ma yidhahdaan. Waryaa Halkaasaad soo socotaa, markaasaad waxaad tahdaa reer baan la hadlayaa. Kuwii ku reeran jiray baad doonaysaa caawa inaad la hadasha miya? Ogaadeenku annagu xayawaan baan u naqaanaa. Waa imisaanu naanaa kala iibsada? War waa imisa? Marka adhigu naga dhamaado neef ogaadeen aanu soo qabsanaa, wax kale ma samayno. Maanta adigu neef ogaadeenaa tababarta ay igu xidhan, wax kale oo aad samaynaysaana ma jirto. Neefka maxaa la sameeya? Dhabarkaa la yara tutujiyaa, saliidaa la geeyaa, xabashadaa laga iibiyaa, Amxaarada. Adeeg Farmaajaa ku iibsanayay, anigaa ku iibsadaa. Maantaad cash bi cash, adeeg lacag baa ku soo doonatay.
Mir La garaaco. Shaashada la garaaco.
Shaashadana garaac.
Aad iyo war ninkan afka loo
Waryaa, maxaa loo furaya waxan inaad arduliga? War waxani qof maaha bila aadana, waxani waa ogaadeen inaad ogaadeenna afkunbaa lagaga kaajaa, wax kale laguma sameeyo. Waraan maalinta sidaad ugu kaajis ma garacaay ya anigu guri baan dhex fadhiyaa inaad waxaas leeyahay haddaad suuliga u dhaqaaqdo wuxuu waa ogaadeen arbuu baxsadaa, arbuu baxsadaa baa isleeyahay gaadh baa ka haya. War neef saylad kuugu xidhan sidaad uga dulkici karaysaa inaad reeba kugu dhaariye? Waa ogaadeen, waa waxa noocaasa saasuu dadka isaga soo
War galmud, galmud, war galmud, nacallaa hooyadaa ku yaalla, midgaayo midgaan ku dhalay ee codka naagaha alihi galmud. Anna saayir ma aqaan waqay saako oo kale sida sabantimiigo hawada lagu sifeynaya mashruuc gantaaloo qarxay iyo sugunta baaruudda ama sayruq meel lagu riday. War waxaan anaa ka sarreeya dee, maxaa khaldan waay de waxaan meeg ma
Oromayay Oromadu dhashay, afka Oromadaad wax ku akhridaa malaha. Halkan af Oromo kuma qorna nacdaliyay. Horaa laydiin lahaa naagahan dhankii loo rogay iyo dhinacna diidayni dhadig gooshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Balaa Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaanu maanta hoostaada gacanta saa u dhigno caada kaa dareeraysa. Maftada idinka timaadaa baasho? War baasho mafutaday ka timaadaa ogaadeenka? Ilaan rag caadoonaya annagu maanaan arag. Xagay ka timaadaa? Xaggaad idin daloshee baas meeshan idin daloshee waa xaggee? Nacdal aabaa ku dhacdo adiga iyo kiini ugu weynaa ee khamriilaha ahaa ee lahaa weysaan sitaa. Baleeg weyso uba weysaan sitaa buu ku leeyahay. Aabaa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa ninkii keliya ee Soomaaliga ee buuriga u heesabay maanta taariikh dadka uga dhigaan oo yidhahdaan Sayid baa wuxuu ahaa caynkan, Sayid baa halkan u maray, Sayid baa noocan u ah. War nacdal idinku dhacday, nacdal idinku dhacday idinka iyo waxaad dhoobdhoobaysaan iyo gumaysiga ammaanta ku jirtaanba. Isagaa la haysta gumayste.